Kormeerka wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada weheliyahay ay ku tageen isbitaalka Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen mas-uuliyiintu xaaladda bukaan aad u badan oo ku jira cisbitaalkaasi, kuwaasi oo u badan haween iyo carruur, lagana kala keenay gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Marwo Xaawo Xasan Maxamed oo ay weheliyaan xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo xildhibaan Cabdiweli Maxamed Qanyare iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka iyo mas-uuliyiinta hay-adda BAK ayaa waxa ay markaasi mid mid u kormeereen qolalka bukaanadu ku jiraan ee isbitaalka, sida qaybaha jiifka, saalada qalliinka iyo goobo kale, waxaana ay xogwaraysanayeen qaar ka mid a bukaanka. Kormeerka kadib ayayna warbaahinta la hadleen mas-uuliyiintu. Caasho Shaacuur Ugaas oo ku hadashay guddiga maamulka isbitaalka gacanta ku haya, Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka, iyo guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa waxa ay si wada jir ah u bogaadiyeen kormeerka wasiirka iyo xildhibaanada.
Wasiir, isbitaalkan isbitaal Dayniile la yidhaahdaa, waa isbitaal muddo dheer shaqaynahayey. Waaga ummadda la leynahayo, ummadda dhibaatada xun ku dhacday, wuxuu halkii isbitaal ee lacaglaan dadka ku qalahayay ee aan weligii qof lacag looga qaadan, ee ay 180 neerisa oo joogta iyo mindhaa takhaatiir 50 takhtar ka badan habeen iyo maalin ay u taagnaayeen dadka Soomaalida inay badbaadiyaan.
Waxaana rajaynayaa inta Xaawo ay wasiiradda caafimaadka tahay in gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah laga helo isbitaal gabdhuhu ay ku dhalaan, oo degmo walba laga helo isbitaal ay ku dhalaan, oo tuulo walba laga helo isbitaal ay ku dhalaan, waayo gabadhu waxay sharaf ku leedahay markay caafimaad qabto.
Waayo maamadu iyadaa ah nuska ummaddan, qaybta kalena iyadaa samayso. Macnaha haddii maamadu la daaweeyo, inta kalena ummadda Soomaaliyeed badbaadada qayba ka qaato, waayo iyagaa dhalaan oo nuska kala sameeyaan. Marka aadaan uga mahad celinaan, uga hambalyayna, waana rajaynaya in ummadda Soomaaliyeed aad uga faa'iidaysan doonto.
Agaasimaha hay-adda BAK ee gacanta ku haysa isbitaalka Dayniile, Maxamed Shafiicul Badawi, ayaa waxa uu ka hadlayaa hawsha ka socota isbitaalka ay hay-addu hayso iyo xanuunada laga daweynayo dadka ku jira isbitaalkaasi.
الآن نفتتح الحملة الثانية لجراحة المرضى الناسور البولي في الصومال بعدد 125 حالة، مواصلة لهذا الالتزام ومواصلة لعمل مشاريع أطباء عبر قارات في داخل الصومال. أطباء عبر قارات سعيدة جدا بهذا الافتتاح، سعيدة جدا بهذا العمل القيم الكبير، وينتظرنا عمل أكبر والتزام أكبر.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwo Xaawo Xasan Maxamed ayaa waxa ay mahadnaq u jeedisay hay-adda maamulka isbitaalka haysa iyo dhakhaatiirta isbitaalka, waxaana ay ballan qaaday in wasaaraddu ay garab taagan tahay islamarkaana ay ku dadaali doonto in haweenka Soomaaliyeed ay caafimaad helaan.
Anoo ku hadlaaya magaca ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca xukuumadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ololahan lagu daaweynayo laguna rabo in lagu ciribtigo dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku dhaca markay isku furmaan oo dhalayaan. Marka waxaan rajaynaynaa runtii in dhibaatooyinkan aan mar dhow aan xal u heli doonno. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa BAC oo ah Physician Across Continent oo xil iska saaray inay wax badan ka qabtaan arrintaa. Runtii iyagoon heli karin, awoodna u lahayn marmarka qaar in ay qabtaan dad badan ama gabdho badan oo dhibaatada haysta, ayay waxay isku dayaan intay awoodeen inta kale xitaa inay xal u helaan. Marka BAC waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin runtii hawshaa haysaan. Wasaaradda waa idin garab taagan tahay, wax alla waxaan qaban karno waan idinla qabanaynaa.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.